Wali macnaha geeka habooqanay dad oo meel rais dad baahiyaha gaarka ee qaba si isinba arago haytan. Waliba wahaha guud ahaan macnaha meel rais culeyska iyonayta u dhibka jar Ilaahay ummato ku qaada. Waqtiyadan basaas oo kale macnaha meel rais ya una intii macnaha markaas una diiri korto lutayn diiri korto yahaan diirani. Wali guud ahaan jaree dhibaatadan Ilaahay dadku bii kor. Ilaahay wali lana Ilaahu ummataad in gargaara korto, ummato in gargaar. Baaha guud ahaaneed ee waa jarta dad baahiyi gaar ee qaba shiliidiyo ma ee culeyska macnaha guud ahaan gobolka ku jara wal dareemo kora, khaasatan hata meeluun hata roogna culeysyi jaran oo culeysyo macnaha oo nololeed ee wali macnaha meel rais Ilaahaya macnaha ya mahadle kusokow. Wali mahad bilaarin injeediyaane dad muxsiniin eh oo dad deegaanka dhabsho kuwargaba ee dad oo macnaha meel rais runtii og macnaha arday gobolkan walaa ku jar iyonayta way xaaladda dhabkabiyo dad jool marka horooba ka dhex jareen oo la geebsadaayeen. Abudey maalan Jamaala, isuduwaha macnaha arday meel rais sportiska, wasaaradda sportiska gobolka iyo macnaha meel rais Nunow Maarda. Runtii macnaha meel rais dad dhalinyaro mar intan waxaa ku shaqeey dhabka dadkanna og, waxyaabaha geeka gobolka ku jaroona og waaye. Eedan maasintiin walaalayaalow, meeli isinhaan ha ku biideen bedelsho wal khayr gab Ilaahay macna arday oo sansi unuuna macnaha meel rais wali buaha meel rais walal walaagi oo una karaamkayna una katara korna macnaha meel rais diyaarangana hata si una tan koyn un kunaganin macnaha haada doon insha Allah. Wali macnaha meel rais mahadkale injeediyey macnaha agaasimaha idaacadda Koonfur Galbeed Cabdinuur oo runtii guud ahaan baxda saxaafadda oo macnaha meel rais oo hata inta ka kulmanga maanarday oo dhallinyaradan oo USA tiimkan usan wiinyi usii tiim shayban mahadnagaana, khaasatan Cabdinuur. Wali lahaa Cabdinuur macnaha may buaha dad badan oo hayay la xiriirini wali basiyay nambarshay labaatameeyadiisin ha kihigdiya sadaha ka welwaalasi landareeraw ma'e macnaha meel rais lama qof oon dareerana lamaada banis dhaan Ilaahay amarshay ka ahaati sabar. Adduunyada wala iska imtixaame, imtixaanka kumadata sabarka ada muujidaya wal cajiiba ee. Marka insha Allah Ilaahay macna arday meel rais adiina macnaha meel rais qof sabri kiiweela gadaalsam Ilaahay kasii. Runtii dadka muxsiniinta anu wali eraanahe dadka wala kasadaqaysadan kafayla dadkan waaye. Guud ahaan dhibaatadii isku jarta, hatana gaar ahaan arago haytan dadkan oo kale maana arday geeka maanaha meel rais dad oo un hata dadki un hata intaa ka aragnay lamadii qof hayta iyoonayta wi dadkan oo kale iyoonayta dadki toddobaadyadii hor un anseedan i dad oo maana arday meel rais waliba jaraana yoo nafta tiitiyo lugaajo qaban rooro hayan wal dabsaaradan waysan. Marka waliba lena dalka oo maanarday oo maanarday oo muxsiniinta dal iyo dibid meelbiyo roogan wadankan dhabaati taala walaalogin haangurmada wali baaqsiinka jeediyaane un hata macnaha ma'e kiishishko meelolisheeniya maanarday ya dhax fadhiina ma'e walaa un an la kooyana wali buaha wali dadki walaalo in sheegane sadaqatii la garsado on kafayl macnaha sadaqada wal garsada fadi un naftayn walaa yaro ka darsana garsada fadni dadki wal hadhiibidi wal garii fadi wali wallan ku garii kornee marxalad hati geeka meeli taalo bambeeli walla ka garya un hayne. Markasta dadka inka daydan dadka walaalo jee dadka walaa hadeersi dadka walaa unan kama hadnagaan hebelow sadaqadiitiis unan sheegan hebelow haanga hadeersi in lana wali buaha an dadka walaalo jee haka daydaano nin iska gargaara. Dad badan maanaha baraha bulshada wali ku haraayana dadkan maanaha kiishkoo meelo jeeyo hayana hatan yoogya ya meelin maana arday ya iskama sawro hay un dad iskama sawro maan fadheedo hayn dadka walaalo jee dadka muxsiniinta wali lana macnaha mayla raayse dadkan walaalowin ee walka dhabgabe angesteen walaal walaysan haaska dara kortan haaska dara dadkan walaalowin ee wala deersi adduunya aakhira Ilaahay hasiin kaga gargaar. Tan kale heedaha samafalka wali lana arago haytan dhibaatada meelin ku jirta hay'adaha samafalka haddii macnaha mayla raayis madokale oo misgan batay dadkan oo nolol helen macnaha arday mayla raayis isan walhala rooro fadeen geeka aan baahanyiin walaala deersiilana qoraalnan ka sheegni meelo oo maanarday oo fadhiyada tiitiyoona qoraali ka deersini hay'adaha oo maanaha gobolka ku shaqeeya guud ahaan qoraalin qorni baahiyaha oo maanarday meel rais oo ku jaro in sheegni.
Wali in sheegnay maanarday meel raayis dhibaatada meelo ku jarta, dhibaatada meelo ku jartoona deersini, qoraalna ka deersini, maanaha meel raayis baahada shirjaraydna ku gobanay ku ka hadalni. Marka wali goobjoog ku etiin arago haytan, maanaha meel raayis walaa un dhaha fadhiino arago haytan, dhabkalni la geebsadoy dadka muxsiniinta la geebsan hay'adaha samafalkeena xilligoo demba isan harar rooro fadeen harar rooro ma baangata wal gobod lan baahanyi ma in baahan amanko maanarday meel raayis oo dadka oo maanarday oo kiishkiishka imbay haano raashin intisin jeetan haka jibiidan wali ninku ni geeka maanarday ninku faylaha an isin geeka saadiga oo dhabka la gaba isin wal noo la geebsatan raashin dhablangaba, biyo dhablangaba, maanaha meel raayis hay'adaha khuseeyan horna baaqan ka darnay. Wali lana dadkan walaalka gargaarka maanarday in baahan hay'adahana walal wala isin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guddi abaare insaarti hata guddigaas hataba maanaha shalay Elbert ku degen, maanaha meel raayis yeedo ankuur galayan xaalado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isuuna madbadan maanarday inshaagni runtii lango maanarday oo dhibshay iyonayta dadka maanarday meelin walaa ku jara, maanaha meel raayis usu nafti tiitiis og waay. Wali lana dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna yeena maanarday meel raayis dhabku wala rago haayay dadaalka isan niila geebsado haytan iyadan ka mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.